إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan doonaya walaalaha muslimiinta inaan usoo gudbiyo lana wadaago fawaa'idu xabata sawdaa ama altadaawi bixabati sawdaa aw alxabati albaraka, isku daweynta iyo faa'iidooyinkay leedahay xabad sawdada. Waxaa ka sugnaatay nabigu calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waxay leedahay annaha samicat annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxay maqashay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo odhanaya: ina hadihi alxabata asawdaa shifaa min kulli daa ila min assaami. Yacni geedkan xabad sawdada la yidhaahdo ama xabad sawdadani waxay caafimaad u tahay xanuun oo dhan ilaa saam mooyaane. Caaisha waxay leedahay: qultu wama saam? Waan weydiiyey rasuulka Allow, saamku muxuu yahay aysan xabad sawdada daawo u noqonaynin, inta kalena daaway ugu tahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: almowt, waa geerida. Geerida keliya ayaysan u noqonaynin daawo oo inay geeri celisa, laakiin inta kasoo harta qofkii u niyeystaayo waxay uga noqonaysaa daawo, oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam garanti uu bixiyey. Sidoo kale waxaa kusoo arooray xadiis Abaa Hureyre werina radia Allahu canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay Abaa Hureyre, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi lxabati asawdaa shifaa min kulli daa ila asaam. Yani xabad sawdada geedka la yidhaahdo, wuxuu yidhi nabigu sal alayh wasalam, xabad sawdadu waa shifaa iyo caafimaad ayay waxay uga tahay xanuun ideelkiisa, xanuun dhan kasta u jiraba daawo ayay ugu tahay, ila saam, geerida mooyaane. Haddii nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay xabad sawdada inay daawo tahay, sidee baa laisugu daweynayaa? Qaabkeesa loo daweynayaa? Xanuunadeysa daawo u tahay? Intaasoo dhanba waxaan doonayaa inaan ka sameeyo barnaamijyo aada u fara badan oo walaalaha muslimiinta, hadduu qof da' yahay, hadduu qof dhalinyaro yahay iyo hadduu yahay qof ubad ama caruur yar yar ah, sidee bay u isticmaali karayaan? Runtii xabad sawdada hadduu asalka mooyaane maanta ashyaayo badan baa laga sameeyey. Xabad sawda sidaad maqasheenba asalku waa mira mira weeyaan, asalku waa mira mira weeyaan. Midaani oo muuqata waa mira miraha weeyaan. Qaabkee loo isticmaala? Xanuunadeesa u roon tahay? Doos intee laga isticmaalayaa? Waynu idinla wadaagi doonaa biidnillah. Midda mira miraha ah waxaa ku xigtaa midda mira miraha, iyadoo oo la shiiday oo boodar laga dhigay, iyadoo boodar laga dhigay ama la shiiday xabad sawdadu, iyaduna see loo isticmaalaa? Xanuunadeesa u wanaagsan tahay? Waxaa kaloo laga sameeyey saliid baa laga sameeyey, ama xabad sawda oo saliid laga sameeyey, iyaduna sidee loo isticmaalaa? Qaabkeesa loo isticmaalaa? Waxaa kaloo laga sameeyey cream, iyadoo kareem laga sameeyey oo jirka la marsanayo ayaa laga sameeyey. Qaabkee loo isticmaalayaa? Maxayse daawo uga tahay? Halkan waxaa ka maqana weli aan ku haynin isagoo laga sameeyey kaniini oo tableda ama kaniini la liqayo isagoo laga sameeyey. Adi almuhim cumuuman xabatu sawdadu likulli daa, xanuun walba waxay shifo ugu tahay iyo qaabku qofku isticmaalayo, doosku isticmaalayo. Dhammaanteeda barnaamijka soo socda ayaad igala socon doontaan insha Allahu tacaala. Waan ku kala dhigdhigi doonaa qaababka loo isticmaalayo, xubnaha loo isticmaalayo, dadka yacni ka reebtoon inaysan xubnaha qaar u isticmaali karaynin. Dhammaan insha Allahu tacaala walaalaha waan la wadaagi doonaa barnaamijka barteeda Facebooka ama barta YouTube-ka aan ku leeyahay ayaad igala socon doontaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kilibkanina usii sheergaraya walaalihiina, barnaamijkana la socda. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabatihi ajmaciin.